Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, waa shabakada wararka ee Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay xaalka waddankeena hooyo. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: kooxda argagixisada oo lasoo warinayo in horjoogayaal iyo sidoo kale hogaamiyaal guud ay isaga dileen saacadii lasoo dhaafay gobolka Jubbada Dhexe. Warar xooggan oo sheegaya dagaal culus inuu ka dhex qarxay iminka iyo sidoo kale sababta dagaalka dhalisay xog naga soo gaarta ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Muxuu yahay aba maxay ahaayeen saraakiisha dhaawaca oo ay dhammaystireen kooxda Al-Shabaab? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa shan sargaal oo waaweyn iyo sidoo kale maleeshiyaad meel ay ku daaweynay waayeen lasoo warinayo inay iyagu gacantooda ku dhammaystireen kadib markii ay awoodi waayeen inay baxnaaniyaan dhaawacooda. Warbixin ku saabsan ayaan sidoo kale bogga Suldaanka TV ku faahfaahi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa guryo ku yaalla deegaanka Daaronimca oo saacadihii lasoo dhaafa dab ay qabadsiiyeen kooxda argagixisada iyo sidoo kale dagaal ka dhacay isla Daaronimca gobolka Shabeellada Dhexe. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo gacanta ku dhigtay shidaal ay la soo degeen kooxda argagixisada. Qodobadan ayaan ku faahfaahi doonaa bogga Suldaanka TV ku saabsan guud ahaan dagaalka lagula jiro kooxaha dhibaatada ku haya Soomaaliya ee sheergaraya muuqaalkan. Aynu ku bilowno warkeenne ee daawadayaal, waana 11-ka bisha May, sanadkuna waa 2024-ka. Gobolka Jubbada Dhexe dagaal culus ayaa ka dhacay ayaa leeyahay xalay, waxaana halkaas ku dagaalamay laba horjooge siday xaqiijinayaan xog dadka deegaanku ay noo soo dusiyeen. Labada horjooge ayaa lagu kala magacaabaa Mahad Cabdulle iyo sidoo kale nin ay ku sheegeen inuu ajaaniib yahay, heestana ciidanka ajaaniibta ee tababarada iminka qaata, iyo sidoo kale ciidamo kale siday xogtu sheegayso oo ah ciidamo laga qoro dalalka dibadda, waana nin si weyn awood ugu dhex leh kooxda argagixisada. Suhayb ayaa magaciisa naloogu sheegay sida dadka deegaanku xogtan ay noogu soo direen bartaynu ku leynaa WhatsAppka, iyadoo weliba rasaastu ay dhacayso oo si weyn argagixisadu dagaal uu uga dhex socdo labadaas hogaamiye. Siday xaqiijinayaan dagaalkan ayaa yimid ka gadaal markii ee ninkan ajaaniibta heesta uu ka soo horjeestay amaro iyo qodobo ka yimid hogaamiyaha guud ee argagixisada, sida xogtu sheegayso Axmed Diiriye Abu Cubayda. Lama oga amarkan iyo saamaynta, waxaana lasoo warinaya in la dhaawacay hogaamiyihii ajaaniibta ee heesta qaybta tababarada ajaaniibta iyo sidoo kale qoristoodaba, waxaana dhaawacaa laleeyahay horjoogaha ee markaas loo soo diray ee Mahad ee Cabdulle, kaas oo dadka deegaanku ku sheegeen inuu isaguna ahaa nin awood badan ku dhexle kooxdan oo bixiya amarada guud, wuxuuna si weyn ula shaqeeya gacanyaro u yahay hogaamiyaha guud ee kooxda argagixisada Axmed Diiriye Abu Cubayda. Dagaalkan ayaa ku waabariistaa laleeyahay gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan magaalada Jilib, meel dhowr iyo toban kilomitir u jirta oo tuulo ah oo halkaas waxay ku taalla xerada lagu tababaro maleeshiyaadka ajaaniibta ah. Sidoo kalena Mahad uu ka mid yahay meelaha isaga hoos taguu maamulo, taasoo ka dhigan in dagaalkan saaka waa beriga uu soo gaaray, xalayna uu bilowday, balse waxaa laleeyahay dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaa jira, wallow tirada rasmiga ee dhimashada iyo tirada dhaawaca iyo horjoogayaasha iyo hogaamiyaasha ku jira weli ay dadku nala wadaagin, taasoo aan la heli karin xogtooda dhabta ah iyo goobta dagaalku aan la tegi karin. Wixii ku soo kordho qodobkan dib aan ka eegi doonaa. Dhinaca kale, argagixisada shaqadoodu waa inay dhammaystiraan ciddii markaas ay u arkaan inaysan daawo u heli karin ama aysan xal u heli karin, taasoo ka dhigan in sidaasoo kale ay dileen oo ay dhammaystireen maleeshiyaad ee uga soo dhaawacmay dagaaladii ka dhacay gobollada dhexe ee Soomaaliya. Sida Suldaanka TV uu ka helo xog dhammaystiran, dagaalyahano ay saraakiil ku jiraan oo shan sargaal ay ku jiraan ayaa laleeyahay way dhammaystireen kadib markii ay uga dhaawacmeen duqayn ka dhacday duleedka degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xubnaha raggaasee la dilay kadib markii argagixisadu ay ogaadeen inaysan daawey karin dhaawacyada ayaa qabaa laleeyahay dhaawacyo halisa, waxayna ahaayeen shan askari iyo waa shan sargaal iyo saddex askari oo waaweyn oo aad u dhibay dadka ku nool deegaanada dhaca soohdinta ay wadaagaan gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Saraakiishan ee argagixisada ee dhaawacooda dhammaystireen waxaa ku jira laleeyahay sargaal lagu magacaabo Ibraahim Sheekh Cali Sheekh Muuse, wuxuuna ahaa nin aad u dhibaateeya dadkiisa, gaar ahaan wuxuu qaabilsanaa kooxda inuu xoolaha baadda uga soo qaado ugana xoogo dadka reer guuraaga ama reer miyiga. Ibraahim oo ahaa ninka ugu weyn ayaa laleeyahay waxaa mar dhow loo magacaabay jago ku saabsan in laga wareejiyo, waxaa loo magacaabi rabay jago ku saabsan ee hogaaminta dagaalada gobolka Shabeellada Dhexe, kaba ku dukada in lagu bedelo ayuuna qorshuhu ayaa laleeyahay, balse iminka qaybta maaliyadda ayuu u qaabilsanaa. Ibraahim oo markii hore kooxda ku galay nabadoon u qaabilsanaa beesha uu ka dhashay ayaa markii dambe loo bedelay qaybta maaliyadda, gaar ahaan ururinta xoolaha baadda ah, wuxuuna markaas si arxandarro ah ula dhaqmi jiray dadka ee ka dhashay aba uu ka dhashay oo loo adeegsan jiray isaga. Xubnahan la dhammaystiray dhaawacyadooda waxay duqayn la beegsaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliya xilli ay ku sugnaayeen howdka degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna ku hareen maleeshiyaad badan oo duqayntaas lagu laayay aba ka hareen. Ilo xogogaal ayaa u xaqiijiyey shabakadda wararka Suldaanka TV in sargaalkan la dhammaystiray iyo saraakiishiisa kale ay qabeen dhaawacyo halisa, waxayna ka burburay qaarka dambey ka burbureen qaarkood kadib markii ay haleeleen duqayn diyaaradeed. Ibraahim oo ahaa hogaamiyaha saraakiishan iyo ciidankan ayaa noqday berlalis, waxayna waa baralays, waxayna sidoo kale argagixisadu u arkeen inuusan ka soo kabsan karin dhaawaca gaaray, taas oo sababtay inay qaataan go'aano ay ku dhammaystirayaan isaga iyo raggii kale ee qabay dhaawacyada halista ah. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo si dhow ula socday xogta ragga argagixisada ee dhaawacyadooda la dhammaystiray ayaa u sheegay warbaahinta inay xaqiijiyeen ilaa iyo sideedaas xubnood oo lagu toogtay soohdinta gobolka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Dagaalyahanada argagixisada ee ku dhaawacmay duqeymaha iyo dagaalada tooska ah waxaa loo waayey daawo lagu dabiibo, waxaana inta badan dhacda in la dhammaystiro maadaama kooxdan aysan lahayn wax arxana, sidoo kalena inta badan ay qariyaan xogta xubnaha dhaawac ah iyo xubnaha dhimashada ah. Maxaa maanta ka jira degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe? Dagaalka iyo gubitaanka guryahaasi maxay yihiin? Siday muujinayaan warbixinadii ugu dambeeyey, kooxda argagixisada ayaa saaka gubay guryo ku yaala deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka naga soo gaaraya ayaa sheegaya in argagixisada weerar culus ku qaadeen deegaanka Daarunimca ee hoostaga degmada Ruunirgood, halkaas oo ka dhacay dagaal ba'an ee argagixisada ayaana waxaa u suurto gashay inay muddo saacadaha la wareegaan deegaankaas kadib markii ay ka baxeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, siday noo xaqiijiyeen ilo waraadyo xilkaas. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in argagixisada muddada ay joogeen magaaladan ay gubeen guryo ay lahaayeen ciidamada oo ku yaalla halkaas iyo sidoo kale guryo ay lahaayeen dadka deegaanku, waxayna kadib dib uga gurteen deegaanka markii ay dagaal rogaal celis ah ku qaadeen ciidanka dowladda. Guddoomiyaha degmada Ruunirgood Macalin Muxyidiin Maxamuud oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa ka warbixiyey dagaalkan, wuxuuna sheegay in dib loo riixay argagixisada dagaalka soo qaaday weerarka ku soo qaaday Daarunimca. Weerar gaadma ayay soo qaadeen nimanka cadowga ahaa ee khawaariijta oo beledka Daarunimca ku soo qaaday, markii ay gurmadka ogaadeenna dib ayay u baxeen, horeyna waxay u riixeen ee dhaawacyadii iyo meydkii, ayuu yidhi guddoomiyaha. Wuxuu tilmaamay in haatan xaaladdu ay degan tahay, isla markaana deegaanka gacanta ay ku hayaan ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka macawisleyda. Xaaladda ayaa mar qura isbeddeshay. Daarunimco ayaana waxa marar badan ka dhashay dagaallo khasaare kala duwan geystay kadib weeraro ay soo qaadeen maleeshiyaadka argagixisada oo horay looga saaray degmada ama deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobkeenna ugu dambeeya, dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay shidaal ay la soo degeen kooxdan. Warar dheeraad ah ayaana ka soo baxaya oo laga helay howlgal qorshaysan oo ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanku ay ka sameeyeen duleedka degmada Xarardheer ee gobolka Mudug, kaas oo lagu beegsaday kooxaha argagixisada.
Howlgalkan oo ka dhacay deegaanka Howdley la yidhaahdo ayaa waxaa si gaara u qaaday ciidanka Danab iyo kuwa Gorgoro iskaashanaya, ciidamada deegaanka oo iyagana ka soo baxay dhanka degmada Ceeldheer, kuwaas oo waddada u galay agab loo waday Al-Shabaab. Ciidamada huwanta ayaa waxaa u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan shidaal ay halkaas kala soo degeen kooxda argagixisada, isla markaana lagu markaas keenay dooni, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda. Ciidamada ayaa gacanta ku dhigay laba nin oo waday shidaalka iyo gaari nooca raaxada oo ay wateen, kuwaas oo loo soo bandhigay warbaahinta. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ayaa iyagana ka soo baxay degmada Ceeldheer, waxaana howlgallo ay ka sameeyeen deegaanka Howdley ee duleedka degmada Xaradheere. Ciidanka waxaa u suurto gashay inay gacanta ku soo dhigaan 150 jiirgaan oo shidaal ah oo halkaas dooni ay keentay, isla markaana loo waday cadowga khawaariijta, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Waxaa la raaciyey waxay ciidamadu ay gacanta ku dhigeen laba ruux oo ku lug lahaa soo dejinta shidaalka, kuwaas oo baaritaano ay ku socdaan iminka. Horay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa sidan oo kale u fuliyey ama u fashiliyey hub iyo saanad ay doonayeen inay kala soo degaan isla gobolka Shabeellada Dhexe. Gobollada Dhexe ee Soomaaliya iyo gobolka waa gobollada dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa weli ka soconaya howlgallo culus oo ay iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee deegaano badan looga xoreeyay kooxda argagixisada. Taas ayaana ka dhigan in qorshahan uu yahay qorshe laga daba tegay, wallow dad badan ay isweydiinayaan argagixisadu halkaanay ku sii ruux dheeraynayaan sida berri ka maalin ay noqon doonto iyo waxa laga fila karo. Wararkii ugu dambe ayaa sheegaya sidoo kale inay jiraan isku dayo waaweyn oo suuragal ka dhigaya in ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku ay iminka doonayaan qorshayaal waaweyn. Wixii ku soo kordha akhyaarta qiimaha badanoo wararkeena dambaan ku faahfaahin doonaa oo dib aan ka soo gudbin doonaa insha Allah, insha Allah.